Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho oo saaka xidhan iyo booliiska Soomaaliya oo u dabaaldegaya 76 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in sanadka ugu dambeeya muddaxileedka madaxda dalka laga hadlo nuuca doorashada ee dalka. Khilaaf xooggan oo ka dhashay hadal uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed saamaynna ku yeelanaya maanta fadhiga golaha shacabka. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Geelgub ee Shabeellaha Dhexe. Shir u dhexeeya wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta ka furmaya magaalada Kismaayo. Iyo tobanaan kun oo ruux oo isaga barakacay gobolka Idlib ee dalka Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2019. Warkan oo faahfaahsan waxaa saaka u diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saaka xiran, iyadoo booliiska Soomaaliyana ay maanta u dabaaldegayaan 76 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaya 76 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay 20-kii Disembar 1943-dii. Xafladan oo shalay ku beegneed ayaa ku soo aaday Jimco, waxaana maanta lagu wadaa inay ka dhacdo garoonka Exconis ama Injineer Yariisow. Munaasabadan ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay bilaabato, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan madaxda sare ee dalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo ka kala socda qaybaha ciidanka booliska ayaa ku sugan garoonka Injineer Yariisow, iyagoo isku diyaarinaya gaadakaciyaar iyo fantasiyo kale ay uga qayb qaadanayaan 76 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale aad ayaa loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana xiran wadooyin dhowr ah oo ku yaal Muqdisho, gaar ahaan kuwa gala garoonka Injineer Yariisow oo munaasabadan ay maanta ka qabsoomayso.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in sanadka ugu dambeeya ee muddo xileedka madaxda dalka in laga hadlo nuuca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in dowlad kasta oo soo marta dalka ay sanadka ugu dambeeyo ay tilmaanto doorasho noocee ayaan qabanaa. Taasi ayuu wuxuu ku tilmaamay Madaxweyne Deni in ay tahay mid aan loo baahnayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in beesha caalamka ay ka wada hadleen nooca doorasho ee la qabanayo 2020-ka.
Maalmihii u dhow u dambeeyey waxaana soo booqda wufuud ee ka socotay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, African Union iyo IGAD ka kooban. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd wadatashi ku saabsan doorasho noocee la gelaya. Aadaan runtii uga xunnahay in mar walba sanadka u dambaysa la isweydiiyo. Waxay ku habboonayd in la yaqaano sanadka horraantiisa. Waxaan aad u rajaynayaa, haddii Ilaah idinka dhigo, maalmaha soo socotaba saddexda component ugu waaweyn oo ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo dalka in haddii wax la kala tabanayay nidaamkii aan samaysanay looga gudbo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo ay ka dambeeyeen siyaasiyiin xildoona, kuwaasi oo uu sheegay inay rabaan in ay kiciyaan bulshada ku nool deegaanka.
Koonfurta waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Magaalada Toofiiq dagaalka maalin dhaweed ka dhacay, haddaad hoos usii eegtid, mararka qaarkood waxaa is leedahay Soomaali halaag baa ku socda. Waxyaabo la xiriira doorashooyinka soo dhici doona iyo halkaasaa dad siyaasiyiin isu sheegaya waxaa abaabulaya 100 qof wax ka badan baa hal mar tarab tarab meesha ugu dhimanaysa. Qof baa dantiisa weynaya, dad buu kicinaya, dad dhan baa le'anaya, mashaakil badan oo intaasaa dhacay. Marka dhibaatooyinkaas runtii waa dhibaatooyin Soomaaliya dowladnimadeeda ragaadiyey. Mar walba xilliyada doorashooyinku soo dhow yihiin waxay abuurmaan.
Phenomena cusub iyo waxyaabo kaleeta abuurma. Puntland runtii adduunkana wuxuu qirayaa, dad badanna ay qiraayaan inay example u tahay Soomaalida cusub ee la doonayo.
Hadalka Madaxweyne Deni ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, inkastoo dagaaladaas ay xal ka gaareen waxgaradka labada dhinac, islamarkaana ay kala saxiixdeen heshiis, iyadoona heshiiskaasi ay goobjoog ka ahaayeen taliska ciidamada xoogga dalka.
Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay hadal uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, saameynna ku yeelanaya fadhiga golaha shacabka. Waryaheena Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta la soo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin. Weligii wax sheegaayo ma maqasheen? Dadka sheegaayo oo Baydhaba lasku xasuuqay leh, meesha xasuuq uu ka dhacay dadka ka yimid waay. Kii asagaa ma sheegaayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xoogooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligii wax sheegaayo ma aragteen? Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan.
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 19-kii bishan magaalada Baydhabo ka jeediyey hadalkaas oo baraha bulshada ka dhex abuuray hadalhayn aad u weyn iyo falcelin sababta isku jawaabidda xildhibaano kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sida aad ku dhegaysateen bilowga hordhaca warbixintan aan codkiisa idinku maqashiino waxa uu sheegayaa inay la yaab ku noqotay in rag siyaasiyiin mucaarada ay habeen iyo maalinba ku celcelinayaan waxyaabo been abuur ah sida xasuuq ka dhacay Baydhabo iyo wax la mid a. Waxaana intaas uu ku daray in dadka sidaasi dhahaya ay ka yimaadeen meel hal subax lagu xasuuqay 11 qof oo shacab ah, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu isweydiiyey su-aasha ah, kaas xasuuq mahan miya? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlaya hadalka madaxweyne Lafta Gareen. Warbixinta xildhibaan Mahad Salaad oo aad u dheereed ayaa waxaan ka soo gudbinaynaa inta carada abuurtay iyo hadalhaynta, waxaana ay u qornay sida tan: Waxaan kuu sheegayaa madaxweynow, haddii aad mooryaanta Gaalkacyo dadka ku laaya qabiil ahaan aad noo xijisay, adigu midka shabaabka ah ee maalin walba dadkiina ku xasuuqaya magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiin ee mas-uuliyaddiisa adigu qaado. Xildhibaanada kale Cabdilfataax Ibraahim Geesey, Xaniife Maxamed iyo Senatar Xuseen Shiikh oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalkaasi kasoo yaray xildhibaanka. Senatar Xuseen Shiikh oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo marnabo aan la difiri karin, islamarkaasina hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inuu yahay mid lagu difirayo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo, islamarkaasina shacabkii kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee lagu dilay magaalada Gaalkacyana ay tahay arrinteeda mid laga kabsaday, dadka Galmudug iyo mas-uuliyiintoodana ay ka dhiidhiyeen.
Waxa aan la qarin karin oo marka hore caddayn ah in Koonfur Galbeed Baydhabo ay ka dhacday dhacdo xanuun badan, ayna tahay in la daaweeyo, dibna inaanay usoo noqonin. Lamana qarin karo, dadka way cafin karaan laakiin ma iloobi karaan. Taas Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, Baydhabo wixii ka dhacay saas waay. Gaalkacyo iyo dhacdadii ka dhacday oo aad aydan u xanuun badnayd oo dad wax magarata ahu ay mataqaanaa dad shacaba u laayeen shabaab wax dilay darteed, ayadana mataqaanaa arrin foolxun bay ahayd. Waa la xaliyey. Koonfur Galbeedna guddiga u dirtay, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana guddiga u diray. Shacabkii iyo mas-uuliyiintii reer Galmudugna arrintaas way ka dhiidhiyeen, waa la xaliyey, waa laga daawoobay.
Xildhibaan Cabdilfataax Ibraahim Geesey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu raaligelin ka bixin waayo hadalkaasi, ay gudbin doonaan maanta mooshin ka dhana xildhibaanka si guddiga anshaxa baarlamaanka loogu gudbiyo. Haddaba xalku muxuu yahay, maxaase loo baahan yahay? Waa kana mar kale Senatar Xuseen Sheekh.
Waxaa loo baahan yahay xildhibaanka inuu ka noqdo arrintaas, raaligelin uu ka bixiyo, in uuna asaga mooryaan ahayn, islamarkaana dadkan Koonfur Galbeed kasoo jeeda shabaab ahayn, argixiso ahayn. Intaas inuu mataqaanaa ka cudurdaartaa loo baahan yahay. Xalka ugu fudud intaas waa.
Dadka ka hadlay hadalkaasi waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Al-Shabaab aanay lahayn qabiil gooni ah, islamarkaasina waxa uu qalad ku tilmaamay in qabiil gaara loo saaro. Xiriiro kala duwan oo aan la sameyn xildhibaanka la eedeeyey ayaa inoo suuro gelin inaanu helno, waxaase laga dhowr sugi doona halkay saldhigan doonto falcelinta ka dhalatay hadallada xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Lafta Gareen.
Mahadsanid Maxamed. Shir u dhexeeya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kuwa maamul goboleedada ayaa maanta ka furmaya magaalada Kismaayo. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ha inoo soo koobo qodobkan.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah Jubbaland uu ka furmo shir u dhexeeya wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shalay gaaray Kismaayo, waxaana garoonka Kismaayo kusoo dhaweeyey wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Qalinle. Kulankan ayaa ka dambeeyey cadaadis dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in lagu saaray oo ah in lasii wado howsha nidaamka deyn cafinta oo lagama maarmaan u tahay xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha maaliyadda dalka. Waxaana bilihii lasoo dhaafay khilaafka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uu sabab u noqday kalsooni la-aan darteed in shirarka ay lahaayeen wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba dalka dibadiisa lagu qabto, sida magaalooyinka Addis Ababa iyo Kampala. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo heer wasiire ah oo lagu qabto magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo dowladda Soomaaliya oo kala dhexeeyo khilaaf culusa.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Siiriya. Tobanaan kun oo ruux ayaa la sheegay inay isaga barakaceen gobolka Idlib ee dalka Suuriya, iyagoona maciin biday xadka uu dalkaasi la wadaago Turkiga. Baarayaal ka socda Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii sheegay in ku dhowaad 18,000 oo ruux ay isaga barakaceen gobolka 24kii saac ee ugu dambeysay. Shantii maalin ee lasoo dhaafay, ku dhowaad 80,000 oo ruux ayaa u barakacay xadka Turkiga kadib markii ay sii kordheen duqeymaha. Ku dhowaad 1 milyan oo ruux ayaa haatan ku nool xadka uu dalka Turkiga la wadaago Suuriya. Tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii hore, in ka badan 1300 oo ruux oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqeymaha diyaaradaha Ruushka iyo Suuriya ay halkaasi ay ka geysanayaan. Guud ahaan, dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkeenna.